Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, maanta iyo muuqaal kale. Maanta waxaan ii wadaa musalsalkii Ilmada Qarsooneed oo maraya meeshii ugu xamaasada badneyd. Asxaabta, la socod wanaagsan muuqaalkeena.
Waxaan soo ogaaday qorshe dila oo adiga lagu maleegayay.
Yay maleegayay Mawlid? Muxuuse yahay?
Wuxuu soo ogaaday qorshe dila oo loo maleegayay aktarka filimka, waxaana la rabaa in lagu kharijiyo qorshaha dilka ah.
Muxuuse yahay qorshahaasi? Bal arrintaa noo faahfaahi.
Ma rumaysanaysaa haddaan idin idhaahdo caawa waxaan cabdi gaadhay khamri si aan arrinta u ogaado?
Bal noo sheeg Mawlid, sida xu dhaceen. Muxuu yahay waxaad caqli soo kulantay?
Anigoo meel dhir badan ka baxdo magaalada konaheeda maraya baa waxaan si kadiisa ku arkay Sacda. Kadib waxaan isweydiiyey meeshaa madow sababta xilligan uga soo baxday. Meeshii ayaan dabcay markay ka soo baxday inaan dib u galo aniguna.
Haye, maxaad kala kulantay markaa?
Waxaan meesha ugu tegey niman sarkhaansan oo meesha qorshe ku wada. Qorshahaasna wuxuu ahaa qorshihii Siyaad lagu dilay.
Qorshahana waxaa lagu dilayaa Siyaad, waxaana u sheegaya saddexdooda Mawlid oo qorshaha soo arkay qofka u maleegay iyo waa sababta loo dili rabo. Asagaa noo faahfaahinayo Mawlid.
Waxaana u dirsatay Sacda.
Sacdaa?
Haa, Sacdaa qorshahaas u dirsatay. Waxaa laga yaabaa inaad intaa la yaabteen, balse waxaan hayaa
Qorshahana waxaa lagu dilayaa Siyaad, waxaana ka dambeysay qorshahaas oo dhanna Sacda.
War kaa kala yaab badan kana naxdin badan.
Muxuu yahay Mawlid warkaasu?
Nimankaas waxay afkooda iga qabteen inay yihiin nimankii Saabrin iyo Siyaad aabahood dilay. Waan arkaa inaad dhammaantiin yaaban tihiin. Anigaba markii laga sheegay saasoo kale aan u yaabay. Balse laakiin waxaa laynooga baahan yahay inaan nimankaa sharciga hor keenno oo soo xidhno dhammaantood.
Waxaana soo baxay war kaloo naxdin leh. Nimanka khamriga cabay ee raba inay dilaan Siyaad waxay ahaayeen nimankii dilay Sabriin iyo Saceed aabahood.
Xaggeed aadaysaan?
Soo hore kuguma naag sheegin inaan go'aan qaadanay. Go'aankii ma ku dhaqaaqaynaa?
Okay, waxaan doonayay intaydaan bixin la hadlee soo hor fadhiista.
Halkan ma nagula hadal Siyaad? Waxaad noo sheegaysan halkan baad noogu sheegi kartaa.
Maya, saro joog inaan ku wada hadlo ma doonayo. Fadhiga inaan ku wada hadlaan doonaya.
Dhib ma laha. Ina maraan soo dhegeysan wuxuu sheegaya.
Marka hore waan idinka mahad celinayaa inaad hadalkayga maqasheen, idinkoo sii baxayaan aad ii soo fadhiisateen. Caawa dhan nafteeda ayaan la faqayay. Waxaanan dib uga fikiray boqolaal wax oo aan sameeyey. Ugu dambeynna waxay soo baxday muddadii yarada hantida gacanteeda ku hayay inaan qaladaad badan aan ku dhacay. Sidoo kale waxaan aada uga fikirayay khilaafaadka anigii Hodan dhexdeeda yaalla. Waxaana ii soo baxday qofka qaldan in aniga yahay. Hodan waxay wax kasta u sameynaysay sidii ay inaga dhibta inooga saari lahayd. Anna waxaan abaalgud uga dhigay dhibaatiya qaxrina madaxa u geliyo. Waxaasna waxay iga mudan tahay may ahayn. Waxaas oo dhan waxay aan qaladadan anigu galay. Aniguna biniaadan baan ahaa, waan qaldami karaa. Qof kastoo biniaadan wuu qaldami karaa. Caawa laga bilaabana waxaan doonayaa wax kastoo aan qalday inaan dib ka soxo. Waa haddii aad idinku siisaan fursad aan isku sixi karo.
Siyaad, caawa aniga hadalkaagu aad bay farxad geliyey. Waayo go'aan qadhaadhan ku dhaqaaqi lahaa buu iga baatiyey. Qofkuna way fiican tahay inuu qaladkiisa ka garaabo.
Qaladkaasoo kale inaan ku dhaca may ahayn. Haddii aan ku dhacana inaan kasoo laabtay ahayd, laakiin waan ku fogaaday. Waxaan dhihi karaa cadhadan adeer Xuseen u qaaday ayaa igu dhalisay inaan qaladkaa ku dhaco.
Muhiimaddu waa inaad kasoo laabato. Anigu waan ka laabtay go'aankayga bixitaanka, waana ku cafiyey. Hodanna waxaan rajeynaya inay ku cafiso.
Maya, ma doonayo Hodan inay cafiso, waayo qalad aad u weyn baan ka galay. Waxaan rabaa qaladkan ka galay ciqaabtiisa inay mariso. Ciqaab kastoo ay marinaysana diyaar baan u ahay.
Asxaabta, muuqaalkeeni intaas ku egyahay. Haddaa ku cusubta, subscribe dhaga malarka soo gaaro muuqaala soo gelino. Ciao ciao.